Magacayga anuu ku bilaabahayo Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud Colow oo ka mida duubabka dhaqanka beesha Habargidir. Waxaan rabaa inaan idiin sheegno war-saxaafadeedkeennan. Horta warkii odayaashu ay ku heshiiyeen maalmihii lasoo dhaafay, goglihii noo socday iyo wadahadalladii noo socday, war murtiyeedkii ka soo baxay asagoo qoraal ah ayaa la idiin akhri doonaa insha Allahu tacaalaa. Haddii aan ku darno marka codkayaga, waxaan rabnaa inaan idiin caddayno magaaladan caasimadda ah ee Muqdisho oo dadka ku nool ay 4 milyan ama 3 milyan gaarahayaan, dhibaato dambe iyo colaad dambe iyo dhibaato dambe uma baahno. Waan is ognahay dalkan wixii aan soo marnay: colaad sokeeye, barakac, dhibaato, burbur, baaba. Sida ay magaaladii caasimadeed maanta u taallo qof looga sheekaynahaya ma laha. Waxaad mooddaa xoogaa soo kabasho ah inay jirtay sannadihii u dambeeyey, oo sida mataqaanaa haddii laga soo bilaabo Carta, laga soo bilaabo ilaa maamuladii kumeelgaarka ah, dowladihii kumeelgaarka ahaa, ilaa midda hadda u dambayso, marba markay ka dambaydo inaan soo kabanaynay oo dhinaca dowladnimada, dhinaca maaragtay ciidamo amni oo amniga noo sugo, dhinaca maaragtay sharciyadda, garsoorka, walow wax ka dhiman yihiin. Laakiin insha Allahu tacaala, walaalayaal, maanta ma aqbalayna mar labaad qabiil iyo colaad in dadka loogu yeero. Qodobka koowaad waa midkaas. Qodobka labaad, waxaan rabnaa annagoo mas-uuliyiin inaan caddayno inaannu raalli ka nahay, ku qanacsannahay, garab taagannahay, odayaashoodii aan nahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka Master Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, inay wakhtigooda qaataan, wakhtigooda dhammaystaan, ummadda u adeegaan insha Allahu tacaalaa inta wakhtigooda ka dhiman. Kama aanan maqal weli wakhti kororsi, kama aanan maqal ilaa hadda, kuma aanan arag mataqaan xoog iyo sadbursi, kuma aanan arag ilaa hadda. Waxaan marka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in nimankaa odayaasha wakhtigooda loo dhammeeyo sidii shalay ay doorasho ugu yimaadeen. Ninkii doorasho ku yimaado oo la doorto sanduuqa loogu codeeyo, berri asagaan madaxweyne leenahay, ninkii uu noo keenana ra-iisul wasaaraan leenahay. Laakiin maanta in laga carqaladeeyo wakhtigooda ma aqbalayno, mana yeelayno. Qabiilna weliba loogu hanjabo, la yidhaah annagoo reer hebelah iyo annagoo mataqaana awooddaas la dalka doorasha kama dhici karto. Waxaan kaloon rabaa meesha inaan ka raaligeliyo beelaha Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho cid lagu handadi kara ma laha, cid loogu dhaaro kara ma laha. Waa caasimaddii Soomaaliya, waa gogashii Soomaaliya, waa hooyadii Soomaaliya, qofna laguma takoori karo. Bal waxaanba rabnaa Soomaaliya inaan midnimadeedii iyo isukeenkeedii ka shaqayno, walaalihii hore u jiraday in la keeno, soomaalinimo lagu keeno. Laakiin maanta qof in la fogeeye ma aqbalayno, Soomaaliyana ma aqbalayso insha Allahu tacaala. Midda ugu dambayda, waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir si khaasow noo xakumaa annaga haddaan nahay odayaasha gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan la shaqayno, oon garabkiisa istaagno, oon magaaladan la nabadayno, oo nabaddeeda kala shaqayno. Runtii magaaladu wax badan ayaa mataqaanaa runtii ay u baahan tahay, amnigeeda ha noqoto, dayaca ka muuqda ha noqoto, insha Allah bulaacadahan biyaha meel kasta yaallo ha noqoto. Waxaan rajaynaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha gobolkuba magaaladan in lasii qurxiyo ma ogiye inaan gadaal loo celin haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii hadda ififaalo wanaagsan ayaa ka muuqdo iyo dhismo iyo waddooyin meelaha qaar, waddadaas Afgooye aadda iyo midaan kaleoo Jowhar sida la sheegayey iyo insha Allahu tacaala wakhtigaas in looga faa'iideeyey magaaladana waa rajaynaynaa. Midda ugu dambeyda, hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliyeed ee ku shirsan Xamar, ayagana waxaan ka rajaynaynaa wax wanaagsan oo ummaddu ku faraxdo, oo ummaddu ku qanacdo, oo ummaddu raalli ka noqoto inay ka soo baxaan. Ma rajaynayno maadaama iyaguba han madaxweyne ay leeyihiin oo han dowladnimo ay leeyihiin, kolley iyaguna maanta inay wax wanaagsan soo saaraan ayaan ka rajaynaynaaye, dagaal iyo fawdo ka rajaymayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa meeshaan baarlamaanka Soomaaliya ugu soo horreeya wax la doorto in baarlamaankaas si xalaala loo doorto insha Allahu tacaala. Isbeddel waa imaanaya. Shaksi hadda kursiga ku fadhiyo, qof kale kursiga waa ku fadhiisan karaa, mushkilana ma laha ma taqaanaa insha Allahu tacaala. Midda cabashada ah oo tabashada ah oo guddiyada xoogaa laga eed sheeganayay, wixii qalqal ku jira guddiyada ama qalad ku jira dowladda waxaan ka codsanaynaa in la saxo oo la hagaajiyo. Laakiin handadaadda iyo dhibaataa dhacaysa iyo insha ma aqbalayno. Walaalaha beelweynta Hawiye een ka tirsannaha annagu waxaan ka codsanaynaa, shalay hadda waa markii ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha la ahaa garabkiinaan taagnayn, waa idinla shaqaynay, waa idin jeclayn. Maantana insha Allahu tacaala Rooble Wax gaar ayaan lagu takoorine, ha la garab istaago oo ha lala shaqeeyo oo ha loo muujiyo kalsooni iyo walaaltinimo. Sidaasayna ku qurux badan tahay. Berrita markaad timaadaanne sidaasoo kale aan idin garab istaagi doonaa. Ii cun iyo ii cun iyo ii cab iyo ii cabay ku fiican tahay iyo walaaltinimo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum.